Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin aada iyo aada u muhiima oo ku socota ummadda. Fariintaas oo ah digniin. Waxaan ka digayaa inay jiraan dadyow adeegsanaya, isticmaalaya magacayga oo dadka xoolahooda ku dhacaya. Mawduucan ka hadlayaa waa kaa. Qodobada aan soo qaadan doono waxa weeye, waxaa ka mid ah sida uu dhacu u dhaco, sida dadka loo dhaco ayaan ka warramayaa. Waa qodob. Qodobka xige aan ka warramaya waxa weeye sidee looga badbaadi karaa dhicitaanka, yani qofku siduu uga badbaadi karaa in la dhaco oo lagu dhaco magacayga. Sidoo kale waxaan ka warramayaa xidhiidhkayga, meesha laygala soo xidhiidhaya ee rasmiga ahi waa halkee. Ugu dambeyn waxaan soo gudbinayaa lambarada ay isticmaaleen dadkii wax dhacay, dadkii wax dhacay magacyada iyo lambarada ay isticmaaleen ee lacagaha loogu soo diray ayaan soo gudbinaya. Aan ku bilaabo haddaba arrinka ugu horeeya waxa weeye sidee dadka loo dhacaa oo yani magacayga loogu dhacaa. Waxaa la isticmaalayaa magacayga. Waxaa ugu horeeya ee dadka lagu dhacaya waxa weeye qofku wuxuu sheeganaya inuu yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoo lambar kale ka soo hadlaya, isagoo isticmaalaya baraha ay bulshada ku xidhiidho sida Facebook iyo wax la mid ah ayuu sheeganaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Markaa dadku la xidhiidhaya taas. Marka waxa weeye waa qaabka ay dadka ku dhacaan iyagoo aan iska soo duubayn muuqaal oo aan la garanayn. Qof baa soo hadlaya, codkiibuu isu ekaysiinaya, ma muuqanayo qofkaasi, lakiin wuxuu sheeganaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Facebook iyo WhatsApp magaca sawirka Cabdimaalik Muuse Coldoon uu saaran yahay iyo magaciisu, magacayga Cabdimaalik Muuse Coldoon uu saaran yahayna waa la isticmaalaya. Mararka qaarkood waxaaba dhaca in ay baraha bulshada, TikTok buu sameynaya, YouTube buu sameysanaya, waxaabuu soo saaranaya muuqaaladii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu lahaa ayuu soo saaranaya. Qofkiina wuxuu malaynayaa bartan bulsheed waxaa le Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale waxyaabaha uu u dhaco dhucu u dhaco waxa weeye qofkaasi wuxuu dalbanayaa in lacaga lagu soo xawilo magacyo aan ahayn Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo lambare aan Cabdimaalik Muuse Coldoon lahayn ayuu dalbanaya, isagoo odhanaya yani lambarkaas kale igu soo dira ayuu odhanaya. Marka waa qaabka dadka lagu dhacay. Qaabka dadka lagu dhacay si kooban waxay ahayd in layska soo dhigo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waaba intaa, iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada iyo lambaro kale. Sidee looga fogaan karaa arrinkaas? Waxaa laga fogaan karaa, lagaga fogaan karaa oo lagaga badbaadi karaa qofku inuu hubsado horta qofkan la hadlayaa waa kuma, qofkan wuxuu qorayaa waa kuma, inuu hubsado waa aada iyo aad bay muhiim tahay. Qofku waa inuu hubsadaa. Hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomalidu yidhahdaa. Hubsiimadu waa qaali, waxbaa loo huraa horta marka hore waa la hubsadaa. Dadku ha iska hubsadaan. Qof kasta oo yidhahda Cabdimaalik oo kala hadlo qoraal oo meel kala hadla sheeganaya waa inuu hubsadaa. Yani hadduu codkiisa yaqaano waa inuu codkiisa aqoonsan karaa. Haddaanu codkiisa garanayn waa inuu muxuu ahay muuqaal yidhahda kamarada daar. Tusaale ahaan kale WhatsApp kala hadlay, kamarada daar aan ku arko. Hadduu diido maha Cabdimalik Muuse Coldoon. Oo dadku markay ka dalbadaan ay shakiyaan waan u daaraa. Qaar aan dalbanayn oo aan dareemayn shakiyaan baan u daaraa, sababto waxaan ogahay waxyaabaha dadka ku dhacay baan ogahay. Waxyaabaha sidoo kale lagaga fogaan karo in lagugu dhaco magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa ka mid ah in aanad lacag ku dirin magacyo aan ahayn Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Nihaa'iyan sinaba ha ugu dirin magac aan ahayn Cabdimaalik Muuse Coldoon, haba ku dirin. Magacaygu uu ka diiwaan gashay xawaaladaha Soomaaliyeed, wayna garanayaan lambarkayga. Haddaad tirahdid waxaan doonayaa lacagtaas inaan ku xawilo Cabdimaalik oo uu barnaamij khayriya noocaas uu ku bixinaya, xawaalad kastaaba way u diiwaan gashan tahay magacaygu. Sabab aada ugu dirtaa magaca kale ma jiro, sabab aada ugu dirtaa magac kale ma jiro. Marka dadku waxa weeye yaanay ku dirin magac aan ahayn magaca Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale yaanay ku dirin lacago lambaro aan ahayn lambarada mobilka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Yaan mar dhow waan sheegi doona lambarkan kale kusoo dir. Hadduu qofku yidhahdo Cabdimaalik iska dhigo, ha ku dirin. WhatsApp buu kaala hadlayaa, meel kale uu kaala sheekeysanayaa, wuxuu ku odhanaya Cabdimaalik baan ahay, laakiin lambarkaa kale ku dir buu ku odhanaya. Ha yeelin, ha yeelin. Sabab iminka anigoo ah haddana idla hadlaya, sabab aan lambar kale u dalbadaaba maba jirtaba. Hadday dhacdo, si uun u dhacdo, de waa inaan anigu soo hadlaa oo muuqaal iska soo duuba oo ummaddu aragtaa oo idhahdaa halkaa halkaa lagu diro lambarkaas, halkaa ha lagu diro masaajidka, halkaa lagu diro qofkaa lambarkaa leh, halkaa loogu diro. Waa inaan anigu hadlaa. Marka anaa ka mas-uula haddii aad afkayga ka maqashaan. Sidoo kale waxyaabahaad kaga badbaadaysid waxaa ka mid ah in aanad ku waxyaabahaad kaga badbaadaysid waxaa ka mid ah in lagugu dhaco magaca Cabdimalik Muuse Coldoon, inaanad ku kalsoonaan lambar shaashad ku qoran. Haba ku kalsoonaanba lambar shaashad iskaga qoran, haba ku kalsoonaan. Xitaa Cabdimalik hadduu hadlayo, haddii aanad lambarka afkayga ka maqal, ha ku kalsoonaan. Xitaa video aan leeyahay waa lagu dul qori karaa. Dadka qaar ba moodaya video kastoo aan leeyahay hadday lambar ku arkaan in anigu ku qoray. Kuma qorin anigu lambar kasta. Lambarada afkaan ka yeedhiya, qoraalna waan raaciyaa. Laakiin qoraalkayga, haddii qoraalkayga aad aragtaan, xitaa qoraalkayga iyo codkayga ilaa aad isku hubsataan kaan sheegayo iyo waxaa ku dul qoran, ilaa aad hubsataan inay israacsan yihiin, waxba ha u dirina, waxba ha u dirina. Lambaradu iyo xidhiidhku waa waxa aan afka ka sheegay. Wixii kale adaa gacantaada ku doontay. Ilahay idinka badbaadiye. Waxaan uga gudbayaa qodobka halkee weeye ama waa maxay xidhiidhkaygu anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon xidhiidhkiisu waa maxay? Caawa waxaan kuu soo gudbinayaa keliya lambarada telefoonkayga, yani telefoonadayda lambaradooda, moobiladayda ayaan kuusoo gudbinaya, oo iyaguna akawna leh oo ah Zaad iyo Dahab leh ayaan kuusoo gudbinaya, kuwa rasmiga aan u leeyahay ee aan ku shaqayno, ee shaqada noqday ayaan kuu soo gudbinaya. Wax kaloo meel kale ku qoran, lambar baa qof ii soo diray, ha dhegaysan. Lambaradeeda waa kuwa aan caawa afka kaaga yeedhinayo. Qoro, meel ku qoro. Yani wixii hore ee lagu siiyey haddii cid kale kuu soo dirtay iska tirtir. Laba lambar unbaad iigu soo hagaagaysaan. Hadday lambaro kale soo kordhaan, waxa weeye waa kuwo aan ka sheegi doono ka gadaalo, afkaygaad ka maqlaysaan, afkayga anoo ku talafudaya, ku hadlaya, ku dhawaaqaya. Labadayda lambar waxaa weeye, haddii aan macafuraha raaciyo, ka dabadda aan raaciyo, waxa weeye 00 ama calaamadda ugee. Haye, maxaa ku xiga? 2526344 1955. Lambarkaasi waa Telesom. Waxa uu leeyahay adeega Zaad, waxaa ku qoran Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warku soo macda. Lambarka kale ee Somtel u gudub oo leh adeega eDahab, waxa weeye isaguna kaas uu eeg yahay, hal lambar bay kula duwan yihiin, waana sida soo socota. Waxa weeye 00 ama calaamadda ugee, haye, 2526544 1955. Warku soo ma cadda? Waa labadaa lambar. Weliba lambarka hore kaas WhatsAppkiis, WhatsApp baa u furan, kaa WhatsApp baa u furan, ka kalena waa u furan yahay, laakiin kaa kale, kaa hore WhatsApp baa u furan.
Taasaad muxuu ahay waxa weeye aad igala soo xidhiidhi kartaan, soo wici kartaan. Yani dalbada qof kastoo idinku yidhahda aad doonaysa in hubisaan, ka dalbada kamarada inuu furo oo inuu qofka sheegtay Cabdimalik waa qofka sheegtay Cabdimalik. Xitaa aniga haddii aad shaki kaaga jiro, lambarka iga ihubso. Markaa lambarada un baan soo gudbinaya. Baraha bulshadaan adeegsado iyagana mar kale ayaan soo gudbinaya. Yani Facebookkaygu waa maxay, YouTube-kaygu waa maxay, Instagramkaygu muxuu ahaye, Telegramkaygu, TikTok taan adeegsada waa maxay. Waxaasoo dhan waxa weeye ka gadaal mar dambe ayaan muxuu ahaye ayaan sheegi doonaa. Oo waxaan ogahay iyagana in la isticmaalayo kuwo kaloo aanan shuqul ku lahayn. Waayahay, waxaan ugu gudbayaa qodobka u dambeeya. Qodobka u dambeeya waxaa weeye cabasho inta badan iga timi. Dalal kale way jiri karaan, laakiin dalka Maraykanka, dad Maraykanka jooga waxaa lagu dhacay magaca Cabdimalik Muuse Coldoon. Nin baana dhacay iska dhigaya Cabdimalik Muuse Coldoon, kaliya qoraal qoraya, lambara isticmaalaya, lambaradiisaan sheegaya. Markaa dadkaa wuxuu ku dhacay siyaabo kala duwan. Maruu yidhaahdo waxa weeye waxaan hayaa shiikh, dad yani shiikh dadka daweynayaan hayaa buu dadka ku yidhahdaa. Markaa shiikh baan idin hayaa idin daweynaya ku odhanaya, oo muxuu ahay waxa weeye idin cilaajinaya, ee lacagta kusoo dira lambarkaas. Oo wuxuu iska dhigayaa inuu shiikh wakiilka yahay shiikh. Mar wuxuu iska dhigayaa inuu isagu doonayo. Mar wuxuu odhanaya muxuu hooyaday baa xanuunsanaysa oo meel baan u wadaa. Mar wuxuu odhanaya hawl baa igu timi. Mar halkaasaan joogaa. Mar sidan siyaabo kala duwan. Mar wuxuu odhanayaa mashruuc khayriyaan wadaa. Mar wuxuu odhanayaa dadka ku yidhi dad masaakiina oo u baahnaa kaalmo oo dawooyin u baahnaa in la daweeyo oo iyagu u baahnaa in la daweeyo ayuu ku yidhi. Yani ilaa laba xaaladood baan ogaaday. Ku yidhi lacag baan kuu hayaa, waxay taalla muxuu ahaye Sacuudiga ama Imaaraadka odhanaya, dalalka Carabta. Markaa lacag intaasaan kaaga soo qaadaya, Carab buu odhanaya, Carab ehlu khayr aan kaaga soo qaadaya intaa. Waa qof tusaale ahaan oo kale keliyuhu hayaan, keliyaha laga hayo ama kansar laga hayo oo tiisii u yaaban ayuu odhanaya muxuu ahay waxa weeye waxaan hay buu odhanaya Cabdimalik Muuse Coldoon, waxaan ku hayaa, soomaa doonayn in lagu kharashka noocaas ma doonayn, ha waxa weeye lacag noocaasaan ku haya, kugu soo xidhaya, dad Carab baan kugu soo xidhaya buu ku yidhi. Maalmuu ka maqnaanaya. Wuxuu ku odhanaya keliya si lacagtaasi waxa weeye way fara badan tahay lacagtaasi, waxa weeye markaa si akoon loogu sameeyo ama si loogu xawilo lacagtii xawilaadda oo noqonaysa ilaa 600 ama 500 ama 1000, waxbuu ku odhanaya soo dir buu ku odhanaya, si lacagtaa dhowr iyo labaatanka kun iyo 30,000 aan lagugu soo diro. Qofkii waxa weye wuxuu soconaya Cabdimalik Muuse Coldoon buu u malaynayaa oo uu markii hore ku kalsoonaa. Kadibna 500 buu soo dirayaa, kunkuu soo dirayaa, telefoonka laga xidhanaya. Marka dambena qofka waxba loo soo diri maayo ama waa la wareejinaya inta la wareejin karo. Marka yani waxaan ogaaday waa qof baan ogaaday haddaanay badnayn laba lambar baa lay soo diray oo hal qof uu isticmaalayo oo uu kala isticmaalayo. Labadaa lambar waan yeedhinaya, waa yeedhinayaa. Waxa weeye waxay kala yihiin labada lambar oo uu isticmaalo ninka nasaabka ah ee dadka dhacaya, waxa weeye waa laba lambar oo kale ah, maca furahan muxuu ahay raacinaya, waa 00 ama calaamadda ugee 252634486498. Zaad uu leeyahay lambarkaasi, waxaana ku qoran magac dumar, Naciima Xasan Ducaale Shiine ayaa ku qoran. Marka wuxuu odhanayaa, wuxuu ku yidhi dadka waxaaskayga ku yidhi dadka, wuxuu ku yidhi waxaaskayga ku dira ayuu odhanaya. Oo aniga wuxuu odhanaya aniga muxuu ahay, wuxuu ku odhanaya anigu walba waxbuu ku cudur daaranaya isagu, keliya halkaa ku dira buu odhanaya. Magaca xataa lambar kaluu leeyahay, lambar kalena, lambar kale oo lacagta uu dadka kaga dhacayna waxa weeye waa 00 ama calaamadii ugeyda, waa 25263427129 8. Lambarkaasina wuxuu leeyahay adeega Zaad, waana waxaa ku qoran magaca Axmed Cabdi Siciid, Axmed Cabdi Siciid.
Meeluu joogan qofkaasi garan maayo, meeluu joogo ma garanayo. Waxaan u tagnay shirkadda Telesom aan u tagnay. Waxaa ka soo wareegay iminka bil baa ka soo wareegtay, ma bil iyo badh ilaa 2 bilood adigu dheh. Shirkadda Telesom waanu gudbinay, waanu diiwaan gelinay lambaradan. Waxaan ku uhi waa lambaradaasi magacayga ayaa dadka lagu dhacaya ee wax ka qabta. Shirkaddii maalin kadib ama 2 maalmood kadib bay la soo xidhiidheen, way ii yeedheen. Markii muxuu ahayaan lambarada u gudbiyey, waxay igu dhahdeen waxaad samaynaysaa waraaq baad ka soo qoranaysaa booliska. Booliskii maxkamaday direen. Waxaan ku uri markay halkaa maraysay, waxaan ku uri anigu maxkamadaha iyo booliska isulama xukun tago. Xeerar ciqaabeed aanu Ilaahay soo dejin oo lambaraabaa dadka lagu xukumayaa. Anigu muxuu ahay gaf ka weyn wixii hore geli maayo. Markii halkaa maraysay waan ka hadhay. Markii lagu yidhi yani maxkamad iyo xeer ciqaabeed iyo boolis iyo yani waxa weeye yani qofkan xataa haddii lasoo qabto aan lagu xukumayn kitaabka Ilaahay aan lagu xukumayn, halka anigu waan ka hadhay. Waxa weeye yani muxuu ahay si aan beri uga noqdo arrinka ah ayaan uga hadhay, laakiin gaadhsiiye welina waxa weeye ninkii dadkii sidii buu u dhacaya, sidii buu u dhacaya, sidii buu hawshii u wadaa. Markaa dadku ha ka digtoonaadaan lambaradaas iyo cid kastoo xog ka haysa oo garanaysa ummadda ha u sheegto. Labadaa lambar ha looga digo. Weliba maxaan ula wadaagayaa dadka? Waxa weeye intaasoo qof ayaa ila soo wadaagay oo lagu dhacay magacayga. Marka waa lambar noqdayba muxuu ahay waxa weeye dad yow kala duwan oo aan is ogeyn ayaa lambarkan ila wadaagay. Marka ha laga digtoonaado, dad badan buu ku dhacay muxuu ahay waxa weeye magacayga oo ka gadaal ogaaday inuu muxuu ahay waxa weeye inuu dhacayay. Marka qofkaas wuxuu sheeganayaa inuu yahay Coldoon, waxaanu dalbanayaa in lacagaha lagu soo diro muxuu ahay lambaradaa sare iyo magacyo muxuu ahay aan Cabdimalik Muuse Coldoon ahayn. Dadka la dhacay dhammaantooda qof qura oo lacagtiisa ku qoray Cabdimalik Muuse Coldoon ma jiro ama isticmaalay lambarada aan yeedhiye aan leeyahay. Walaalayaal, waxaa weeye arrinkaasi aada iyo aad buu ii damqay. Dadka ehlu khayrka ah ee yani nagu kalsoonaaday ee barnaamijka kaalmee kuwan iyo same la socon jiray ee ka qayb qaadan jiray ayaa waxay maqlayaan Cabdimalik Muuse Coldoon baa hawshaa wada, kadibna way dhigayaan. Walaalayaalow, inta anigu aan idinla wadaago waa inta aan muuqaal iska soo duubay. Waxaygu maaha cod soo hadal ma jiro. Dadka codad muxuu ahay uma soo duubo, lama hadlo. Waxa aan ka hadlayo ama aan u ololeynayo waxa weeye waxaan muuqaal ka soo duubay. Muuqaal baan soo si guud baan dadka ugu sheegaa. Inahaasaan muxuu ahaye ku gebagabeynayaa. Muuqaalkan waxaan duubay caawa oo ay taariikhda islaamku tahay 15-ka Jumaad Alaakhir 1446 hijriya. Caawana waxay noqonaysaa, caawana waxa weeye 15-ka, iska 16-ka December. Waxa weeye waa iska 16, maanta 15 bay ahayd dee caawa waa 16-ka December 2024-ka, waa habeen ay Isniini soo gelayso. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idila hadlayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Qaybtani waa qeybtii koobaad, qeyb labaad baa jiri doonta insha Allah oo aan faahfaahin kale ku bixin doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.